Tani markii dagaalka dib looga bilaabay gudaha magaalada Gaza 18-kii bishaan aynu ku guda jirno, Israa'iil waxay u muuqanaysay inay xoogga ay saartay dardargelinta dagaalka ka dhanka hogaanka ugu sarreeya xoogaga. Taasi waxay keentay marka in khasaare uu soo gaaro xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, maadaama la dilay hoggaan muhiim u ahaa qaybaha kala duwan ee militariga iyo siyaasadda. Sida uu baahiyey marka wargeyska Al-Sharqul Awsad, waxaa su-aalo la iska weydiiyey sida xogahani ay ku baxayeen, qaabka loo basaasay hogaanka Xamaas ugu sarreeya, iyo sidoo kale shakiga xoogaga iskacaabinta ay ka qabeen xubno la tuhmayo in ugu yaraan basaasiin ay u ahaayeen hay-adaha sirdoonka gudaha iyo dibadda ee Israa'iil. Wargeyska Al-Sharqul Awsad ayaa marka waxa uu baahiyey macluumaadka ku saabsan, isaga oo soo xiganaya xubno xoogaga ka tirsan oo ka gacodsaday inaan magacooda la baahin, in ururka ay sameeyeen kacaan ka dhana basaasiinta gudahooda ku jira ee suuragalka ah inay bixiyeen xogta xubnihii ugu dambeeyey ee sideedda gaarayay ee lagu dilay gudaha magaalada Gaza. Waxaana wargeyska uu leeyahay xubnaha qaarkood maxkamad ayaa si degdega loo saaray, waa la xukumay. Markii la xukumay kadibna waxaa lagu fuliyey dil toogasha, sida wargeyska uu baahinayo. Sidaas ayuu ilawareedyada wargeyska kasoo xiganaya. Waxaana xubnihii lagu helay uu yidhi waa la toogtay, halka kuwa kalena baaritaana lagu wado. Wargeyska xubnaha uu warbixintan uu kasoo xigtay uma aysan xaqiijin tirada rasmiga ah ee la toogtay ilaa iminka, balse waxaa la xaqiijiyey xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta inay khasaare ay la kulmeen, mid siyaasadeed, mid militari iyo mid dowladeedba. Taasi marka waxay keentay in la adkeeyo amniga guud ahaan ee magaalada Gaza, lana dabagalo xubnaha la tuhmayo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Israa'iil waxay ku dishay magaalada Gaza Ashraf Al Kharbaawi. Wuxuu ahaa sargaal ka tirsanaa sirdoonka galabka militari ee xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan guutada Kataa'ib Al Qasaam. Waxaa lala dilay qoyskiisa kadib markii gantaal lagu dhiftay isaga iyo qoyskiisaba xilli ay ku sugnaayeen waqooyiga magaalada Gaza. Waxaa kaloo la dilay Axmed Alkhayaali ama Alkhayaali. Wuxuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya dhinaca sirdoonka ee guutada Ciisediin Alqasaam, waxaana lagu dilay gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan xaafadda Alnasri lagu magacaabo. Xubnaha kale ee duqeynta lagu dilay tan iyo howlgalka markii uu bilowdo waxaa qayb ka ah Maxamed Aljamaazi, Cizaam Aldalis, Saalax Albardawiil iyo Ismaaciil Burham, kuwaasi oo dhammaantood sida la sheegay mas-uuliyiin sarsare ahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Al-Shamaali, ku-xigeenkii taliyaha guutada Ciisediin Alqasaam ee magaalada Gaza. Osama Tabash wuxuu ka mid ahaa hogaamiyaasha dhanka sirdoonka ee Ciisediin Alqasaam. Jamiil Alwaadiya, taliyihii guutada xaafadda Shujaaciya. Sheekada layaab kale marka waxay tahay, taliyaha guutada xaafadda Shujaaciya ee duqeynta Israa'iil ay ku dishay wuxuu ka mid ahaa xubnihii maxaabiista wareejinayay maalmihii 58-da maalin ahaa ee xabajoojinta ay ka jirtay gudaha magaalada Gaza. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, waa maxay markaa afarta arrin ee Israa'iil ilaa shanta arrin ee Israa'iil u fududayn karaysa in ay helaan macluumaadka xoogaga iskacaabinta hogaanka ugu sarreeya oo bilowgii dagaalkaba ay ku fashilmeen? Waa su-aasha keentay in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay baaritaano ay sameeyaan. Shaki badan ayaana ku gadaamnaa, maxaa yeelay bilowgii dagaalka hogaanka Israa'iil uma aanay suuro gelin inay ogaadaan macluumaadka rasmiga ah ee xubnaha xoogaga iskacaabinta. Waxaana ay xoogagu ay tuhmayaan in 58-dii maalin ee ugu dambeeyey Israa'iil ay ka faa'iidaysatay, sidaasi daraaddeedna ay isticmaashay afar ilaa shan arrin oo u suuragelinaya inay macluumaadka hogaanka ay helaan. Waa tan koowaade, diyaarado drones ah oo sirdoonka macmalka ku shaqeeya, kuwaasoo la howlgeliyey kana badan tir ahaan kuwii howlgalaya bilowgii dagaalka. Labo, dhegaysiga wicitaanada dhanka telefoonka si loo aqoonsado codadka saraakiisha. Arrintan waxaa layidhi waxaa fududayn karaya baa layidhi isticmaalka diyaaradaha droniska ee AI-ga loo yaqaano ama caqliga macmalka isticmaali karaya, ama in mar horeba ay ku diyaariyeen goobihii ay howlgallada ka sameynayeen ciidankooda qalabka wax lagu dhagaysan karayo. Waa tii haddii aad xasuusataan bilowgii markii heshiiska la gaaray xoogaga ay soo saareen qalab badan oo la raaciyey guryaha qaarkood qaybta korontada, oo xoogagu ay ogaadeen in macluumaadyo basaas uu gudbinayay. Arrinta saddexaad oo tan aan hadda u soconno oo ah in qalab basaas ay diyaaradihii droniska ay ku tuureen meelo badan, kuwaasoo aan laga aqoonsan karin burburka iyo goobaha dhismayaasha ee magaalada Gaza ku yaala. Arrinta afraad oo ah in kaamirooyin iyo qalab sirdoon ee ciidamada Israa'iil ay ku aaseen dhulkii markii hore ay qabsadeen ama ay ka howlgalayeen bilowgii dagaalka. Tan afraad oo tan lagu lamaanin karayona waxay tahay, tan shanaad aan yiraahdo, tan lagu lamaanin karayna waxay tahay inay basaasiin adeegsadeen, waana midda keentay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta hadda inta ay shakiyaan ay xubno badan ay qabteen. Sida wargeeska uu sheegayna xubnahaasi waa la qaarijiyey, kuwa kalena waxaa la yidhi baaritaano Ayaa ku soconaya. Arrimahan oo idil marka waxay keenayaan in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay waayeen xubno muhiim ah, iyadoo sidoo kale la sheegay Israa'iil inay bartilmaameysanayso, sidaan hore idinkugu sheegay, dhammaan gawaaridii lagu arkay goobihii maxaabiista lagu soo bandhigayay ama lagu wareejinayay maalmihii xabajoojinta ay socotay. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.